Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah Caawi Ciyaaraha Maxaa ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment ka umarno. Marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa xul kubadda cagta Soomaaliya niyadjab la kulmeen kadib markii ay ka hareen isreeb koobka adduunka, ayadoo dabcan lugtii labaad ay 3-1 kaga badiyeen xul kubadda cagta Zimbabwe. Isku darka labada lug oo 3-2 waxaa kusoo baxeen xulka Zimbabwe. Soomaaliya waxay u ahayd kulan niyadjab markii loo fiiriyo sida ay u ciyaareen, dadaalka ay bixiyeen, natiijada ay la kulmeen. Adkaysigii Soomaaliya wuxuu soo idlaaday daqiiqadii 77aad, taasi oo dabcan Zimbabwe markaas ay gool dhaliyeen. Inkastoo Soomaaliya ay barbardhac la imaadeen, haddana waxaa cajiib ahayd ciyaartan 13-ka daqiiqo oo ugu dambeysay in afar gool iska dhaliyay. Sidoo kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Khama Billiat ayaa xilligii dhimashada Zimbabwe wuxuu siiyey guul aysan marnaba hilmaami doonin. Zimbabwe waxay kaga dhigan tahay markii ugu horeysay 11 kulan kabacdi inay badiyeen kulan ka tirsan isreeb koobka adduunka. Kuwan annaga waxba nama dhaamin. Sidaas haddii ay tahay, xogtan waxay ku daawacan tahay FIFA oo Zimbabwe waxay u tahay markii ugu horeysay 11 kulan kabacdi oo ay kulan isreeb koob adduun guuleystaan. Haatan waxay toos u aadeen dabcan group stageka ama heerka guruubyada oo qorituurka la sameyn doono, iyadoo dabcan 40 xul loo sameyn doono, in 10 group loo qaybin doono, groupkiina afar xul ay geli doonaan. Haddaba Soomaaliya dabcan guuldaradii ay la kulmeen siyaabo kala duwan ayaa taxliil looga bixinaya markii dib loo eego ciyaartan. Waxaa dabcan inta badan eedda la saaraya garsoorka, laakiin aan dib ugu laabano sidii dabcan wax u dhaceen markii la fiiriyo. Markii ugu horreysay Soomaaliya waxaa laga dhashay daqiiqadii 77aad, ciyaaryahanka lagu magacaabo Marshall ayaa ka dhashay, laakiin wiilkeeni geesiga Cumar Maxamed ayaa ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1 daqiiqadii 85aad, balse si sahlan ayaa haddana Soomaaliya gool looga dhashay daqiiqadii 86aad, waxaana ka dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Admiral. Ciyaartan waxay noqotay 2-1. Weli Soomaaliya waxay haysteen fursad ay kusoo bixi kareen. Garsoorkan wuxuu ku daray 4 daqiiqo, laakiin ugu dambeyntii waxaa dhacday 4 daqiiqo lagu daray daqiiqadii ugu dambeysay ciyaaryahanka lagu magacaabo Khama Billiat inuu Soomaaliya gool ka dhashay, sidaasna 3-1 ay Zimbabwe ku badiyeen. Ciyaartan qaladaadka ugu weyn ee ka dhacma dhaliisha waxaa loo soo jeedinayaa garsoorka markii loo fiiriyo garsoorka lagu magacaabo Andivotra Rakoyana oo u dhashay dhinacaasi Madagascar. Garsoorka Andivotra wuxuu u dhashay Madagascar. Ciyaartan wuxuu ka sameeyey qaladaad xooggan markii loo fiiriyo cadaadiska uu ku hayo Soomaaliya, asigoo dabcan siiyey digniino badan. Salamada pressure xoogan ayuu ku hayay, umana dhigeen free kickada Soomaaliya, halka Zimbabwe uu si sahlan ugu dhigaya free kick. Waxaa intaas dheeraa dabcan, laakiin murankii ugu xooganaa ciyaarta uu ka dhashay markii Zimbabwe ay goolkii saddexaad dhaleen ciyaarta oo lagu jira 4 daqiiqo ee lagu daray ee dheeriga ahayd, in dabcan Zimbabwe ay ku daaheen celebrationka ama dabaaldega. Waxaa la rabaa garsoorka daqiiqadaha ku baxo ama ilbiriqsida ku baxo dabaaldega inuu waqti ahaan ku daro. Haddana ciyaarta markii ay dhamaaratay, garsoorka waxaa dhacday inuu Soomaaliya u dhigay free kick ama dabcan laad xur ah oo dhinaca dhanka midig uu dhigay garabka midig. Inta aysan Soomaaliya kubaddii soo tuuran, Zimbabwe waxay dabcan taagteen bedel inay ciyaarta sameeyaan si ay waqtiga u dilaan. Caadiyan nidaamka sharciga wuxuu dhigayaa xulkii ama naadigii bedel sameynaysa waxay xaq u leeyihiin 30 ilbiriqsi inay khasaariyaan. Darteed Zimbabwe waxay xaq u lahayn 30-kooda ilbiriqsi inay lumiyaan, laakiin garsoorka waxay ahayd Andy Votra inuu ku xisaabtamo waqtigii celebrationka ay ku lumiyeen, kadibna uu ogolaaday ciyaarta inay socoto si dabcan loo tuuro kubaddii ahayd free kick, markaas kadibna uu dhooro kubaddii free kick ahayd ee Soomaalida tuurtaan halka ay ku dambeyn doonto, kadibna ciyaarta uu seerigeeda yeeriyo. Laakiin waxaa moodaa garsoore Andy Votra inuu deg deg badan ku jiray, sidaasna dabcan geesiyaashii Soomaalida ahay godobtii garsoorku ka galay waxba uma dhimin doonto oo 3-1 ayaa looga badiyay, laakiin waxay noqdeen our heroes ama geesiyaasheenii oo dadaal fiican ayay sameeyeen. Ciyaartan waxaa laga bartay cashir ahaan in Soomaaliya ay mar walbaba tartamada caalamiga ka qayb qaadan karaan haddii juhdiga meeshan laga sii wado. Sidoo kaleetana waxaa muuqda mustaqbal wanaagsan oo aan rajaynayno tartamada xiga ee dhowaanahan la qaban doono Soomaaliya inay isreeb kasoo gudbi doonaan, sidoo kaleetana ay kasoo muuqan doonaan. Hambalya ayaan leenahay geesiyaasheenii dabcan guuleysteen, laakiin godobtii garsoorka u galay muddo ayaa dabcan laga sheekeyn doonaa ama murankeeda ma soo idlaan doona. Haddii Soomaaliya ay hareen, waxaa soo baxeen xulka Jabuuti oo 0-0 la galeen ayagoo safaray xulka Eswatini. Markii horena 2-1 ayay ku badiyeen. Jabuuti waxay u tahay arrin kaleeto aad iyo aad u farxal gelinaysa. Waa markii labaad taariikh ahaan Jabuuti ay ka qayb qaadan doonaan marxaladda loo yaqaano isreeb koobka adduunka hargeysa gruubyada. Hore hal mar ayay u tageen, laakiin waa markii labaad ee Jabuutiyaanka tegi doonaan group stage oo ay ka qayb qaadan doonaan. Nasiib wacan ayaan leenahay. Sidoo kaleetana Jabuutiyaanka waxay soo idleeyeen dabcan lix kulan oo isku xigta oo safar looga badinaya dhammaan tartamada kala duwan. Markaana waa markii ugu horreysay kulan caalami oo Jabuutiyaanka ay guuldaro la'aan soo laabtaan kadib markii Eswatini ee barbadhac 0-0 la galeen, waxayna sugan doonaan qorituurka dhawaan la sameyn doono. Markaan aan firina wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo sheekooyinka xiisaha badan, waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo wuxuu noqday ciyaaryahanka Serie A ugu mushaarka badan, mana jirta ciyaaryahan la tartami karo. Ronaldo sanadkii wuxuu qaataa 27.7 milyan lacagta ganiga sterlinka oo u dhigmato 31 milyan oo euro. Ciyaaryahanka kusoo xigan waa Matthijs de Ligt oo Juventus u ciyaaray, asigana 7.71 milyan oo euro. Sheeko aan dhaweyn aan ku celiyo, waa sheeko aan dhaweyn, 20 milyan oo pound ayuu Ronaldo dheeriya ciyaaryahan kusoo xiga waana De Ligt. Gonzalo Higuain ayaa dabcan soo galaya liiskan iyo sidoo kale Romelu Lukaku, ayagana waa isku lacag oo waxay qaataan 6.7 milyan lacagta ganiga sterlinka ayay ku shaqeeyaan dabcan, iyadoo Lukaku dhowaan uu xagaagan kooxda kubadda cagta Inter Milan kusoo biiray. Paulo Dybala Juventus wuxuu ka qaataa 6 milyan iyo bar lacagta ganiga sterlinka. Aaron Ramsey Juventus wuxuu ka qaataa 6.3 milyan oo pound. Adrien Rabiot Juventus wuxuu ka qaataa 6.3 milyan oo pound. Miralem Pjanic Juventus wuxuu ka qaataa.
5.8 milyan oo pound. Douglas Costa Juventus wuxuu ka qaataa 5.4 milyan oo pound. Mario Mandzukic Juventus wuxuu ka qaataa si lamida 5.4 milyan oo pound. Sami Khedira ayaa lamid ah, asigana 5.4 milyan oo pound ayuu qaataa. Goolaha Gianluca Donnarumma asigana wuxuu qaataa 5.4 milyan, halka Kalidou Koulibaly uu qaato 5.4 milyan. Tani waxay ka dhigan tahay markii laga reebo Donnarumma iyo Koulibaly iyo Lukaku, dhammaan ciyaartooyda kale liiskan ku jiran waa kuwa Juventus u ciyaara. Marka Juventus awoodii horyaal ku haysato waxay ka dhigan tahay lacag xoogan inay bixiyaan, mushaaraadna ay ciyaartooyda siiyaan. Silima La Gazzetta dello Sport waxay soo bandhigay kooxaha Serie A Talyaaniga iyo mushaarka adag ay bixiyaan. Kaalinta koowaad waxaa ku jiri karta Juventus, cidi kuma qabsan karto, 262 milyan oo pound ayay mushaar ahaan u bixiyaan. Labaad waxaa ku jirta kooxda Inter Milan oo 124 milyan oo pound mushaar ahaan u bixisa wadarta guud. Roma saddexaad ku jirta 113, aan ku celiyo, Roma saddexaad ku jirta 112 milyan oo pound ayay mushaar ahaan u bixiyaan. AC Milan afraad ku jirta 103 milyan oo pound ayay mushaar ahaan u bixiyaan. Napoli waxay bixiyaan 92 milyan oo pound mushaar ahaan. Lazio waxay bixiyaan 64 milyan oo pound. Torino waxay bixiyaan 48 milyan oo pound. Fiorentina waxay bixiyaan 45 milyan oo pound. Cagliari waxay bixiyaan 39 milyan oo pound. Bologna waxay bixiyaan 37 milyan oo pound. Waxyaabaha la xusaya waxaa kamid ah Franck Ribery oo waayeel oo ka haatan Serie A Talyaaniga imaada. Fiorentina waxay siinayaan sanadkii 4 milyan oo euro iyo jajab ayay siinayaan. Wuxuu dabcan labalaab ka badan yahay Federico Chiesa. Tani waxay ka dhigan tahay marka Ribery inuu mushaar xoogan kusoo aaday kooxda Fiorentina. Lamida ciyaaryahanka lagu magacaabo Radja Nainggolan, kooxda Cagliari bilaash ma uusan ugu laaban, sanadkii waxay siinayaan 3 milyan oo euro. Kan aan fiirina majalada lagu magacaabo The Sun waxay isbarbardhig ku sameynaysaa ciyaartoyda Serie A Talyaaniga mushaaraad ka qaataan kuwooda ugu badan iyo kuwa Premier League ugu badan. Premier League waxay leeyihiin Kevin De Bruyne ayaa haatan ugu badan kadib markii dhowaan uu saxiixay contract aad iyo aad u sarreeyo. Sanadkiina wuxuu qaadanaya 16.7 milyan oo pound ayaa Kevin De Bruyne ka qaataa kooxda Man City. Waxaa kaalinta labaad ku jira Alexis Sanchez oo asigana 16.4 milyan oo pound sanadkii qaato. Paul Pogba wuxuu qaataa 15.1 milyan oo pound ayuu sanadkii qaataa. Mesut Ozil wuxuu sanadkii qaataa 14 milyan oo pound. Anthony Martial shanaad ayuu ku jiraa, sanadkii wuxuu qaataa 13 milyan oo pound. Marcus Rashford wuxuu qaataa dabcan 12 milyan oo pound, wuxuu ku jiraa kaalinta lixaad. Mohamed Salah wuxuu qaataa 10.4 milyan oo pound, wuxuu ku jiraa kaalinta toddobaad. David De Gea ayaa lamid ah, asigana 10.4 milyan oo pound ayuu qaataa, halka Harry Kane uu la mid yahay 10.4 milyan oo pound ayuu qaataa. Alexandre Lacazette wuxuu qaataa 9 milyan iyo bar oo pound lacagta ganiga sterlinka. Waa 10-ka ciyaaryahan ugu mushaarka badan Premier League markii la isbarbar dhigo Ronaldo haddii meel iska dhigo oo dabcan 27 milyan oo pound ku shaqeeyo. Dhammaan ciyaartoyda kale ee Serie A Talyaaniga oo labaad ilaa iyo tobanaad ku jiraan waxaa ka mushaar badan Lacazette oo dabcan ah ciyaaryahanka tobanaad ee ugu mushaarka badan English Premier League, sida haatan ay shaaca ka qaadaysa majalada The Sun. Ciyaaryahan Callum Hudson-Odoi ee ugu dambeyntii si rasmi ah usoo kabtay, wuxuuna diyaar u yahay inuu comeback sameeyo asigoo ciyaari doona kulankiisa ugu horeeya Chelsea 23 jiradooda ciyaar ee kooxda Brighton wajahayaan. Wiilkan dabcan dhamaadkii xilli ciyaareedka hore ayuu dabcan cagta ka jabay. Nasiib wanaag haatan wuu soo kabtay, wuxuuna isku diyaarinayaa toddobaadkan gudihiisa kulankii ugu horreeyay inuu ciyaaro tan iyo bishii Abriil. Waa akhbaar u wanaagsan Frank Lampard. Ciyaaryahankan dabcan aad iyo aad ugu farxsan inuu soo kabtay. Ciyaari doona jimcadan kulanka Chelsea 23 jirooda ee la ciyaari doonaan kooxda Brighton. Ninka lagu magacaabo Callum Hudson-Odoi wuxuu haatan qalin ku duugaya heshiis 5 sano oo toddobaadkii qaadan doona 180 milyan oo pound. Soo laabasho wanaagsan ayaa leenahay Callum Hudson-Odoi. Macna Lampard ciyaaryahankan wuu u baahan yahay maadaama loo arko midkii rasmiga ah ee bedel lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Eden Hazard oo kooxda dhawaan isaga tegay. Kooxda koowaad ee Chelsea businesskada rasmiga sabdiga ayuu bilaaban doonaa markii waajibaad gudashada qaramada laga soo laabto. 14-ka September Premier League waxay safar u yihiin kooxda Wolves. Sidoo kale 17 Septemberna waxay dabcan soo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta Valencia. UEFA Champions League toddobaadka dambe ciyaari doonaan. 22-ka Septemberna Premier League kulan ka tirsan Liverpool ayay qaabilayaan. Si lamida markaan fiirino, waxaa u diiwaan gashan inay ciyaari doonaan 25-ka September tartanka loo yaqaano Carabao Cup, kooxda Grimsby iyo Macclesfield midkii soo baxay ay la ciyaari doonaan. Waxaana u diiwaan gashay 28-ka Septemberna Premier League inay la ciyaari doonaan kooxda Brighton. Lampard mashquul xoogan kusoo fool leh, wuuna u baahan yahay in Callum Hudson-Odoi si degdeg oo kooxda koowaad kaga mid noqdo. Kubadda cagta sida weyn u gelgelay waxaa kamid ah goolayaha lagu magacaabay Jarzinho Peter oo goosha u qabtay xulka Curacao ee dhinacaasi Caribbean ka dhisan waqooyiga America inuu geeriyooday isagoo 31 jir ah. Goolayahan ayaa la sheegay dabcan wadnaha in laga qabtay xilli uu dabcan ku sugnaa gudaha Haiti hotel ku yaalo ciyaar xulkiisa Curacao ee la ciyaarayaan xulka Haiti, kana tirsan kulamada laga ciyaar dhankaas kaasi waqooyiga America xiriirkooda ee loo yaqaano Gold Cup ama CONCACAF. Haddaba ninka lagu magacaabo Jarzinho Peter oo 31 jir ah ayaa haatan tacsi loo dirayaa FIFA iyo dhammaan baraha bulshada iyo sidoo kale dadka sportska ehel ayaa u dirayaan kadib markii 31 jirkan asagoo hotelkiisa ka jooga wadnaha laga qabtay. Si rasmi ayaa loo shaaciyay Jarzinho Peter inuu dabcan geeriyooday, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka ama newska dunida aad iyo aad kugu saameynta badan ee hashtag ahaan Twitterka la hadalahayo. Mar walbana barnaamijkeena waxyaabaha la hadalaya inaan kusoo qaadano waa qayb ka mid ah. Iyo Michael Owen ayaa digniin xoogan u diray kooxdiisii hore Manchester United, wuxuuna ka dhawaajiyay haddii United ay sidan xaalkooda ahaadaan top six xataa inaysan kasii mid ahaan doonin. Michael Owen wuxuu ka qabaa walaac xoogan qaabka Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa u maamulayo. Owen wuxuu ka dhawaajiyay United inay ku bilowdaan sidii ugu liidatay dhawaanahan uu koox ahaan arko. Michael Owen wuxuu leeyahay ima muuqato.
Spiritka Manchester United inay ka mid noqon karaan lixda sare ee horyaalka Ingiriiska. Waxaan cabsi ka qabaa, ayuu ka dhawaajiyay Michael Owen, xilli ciyaareedka dambe Manchester United inay ku dhici doonto no European football ama tartan Europe, inaysan ciyaari doonin Europa League iyo Champions League. Wuxuuna dabcan Owen ugu booriyay macalin Ole Gunnar Solskjaer kooxda si degdeg inuu usoo celiyo. Asagoo ESPN la hadlaya wuxuu yidhahday: "Arrinta Manchester United ka jirta waa arrin aad iyo aad ula fajacsanahay. Haatan ima muuqato kooxda sabab ee top 4 kaga mid noqon karto, xitaa waxaan dhihi karaa top 6 kama mid noqon karto. Waxaan ka rabnaa macalin Ole Gunnar Solskjaer kooxda dib inuu isugu dabarido, sidoo kaleetana Man United isla jaan qaadaan wadada guulahan ay kusoo laabtaan." United 14 September kulankooda ugu soo horay waxay la ciyaari doonaan kooxda Leicester, Old Trafford kusoo dhaweynaya. Kadib waxaa u xigi doona 19 September inay Europa League garoonka Old Trafford kusoo dhaweyn doonaan Astana. Haddii labadaas ciyaarood Old Trafford ay United ku badiyaan, waxay kusoo laaban doonaan wadadii guulaha. Kadib waxaa u xigi doona 22 September inay West Ham United safar u yihiin. Isla bishan 25keedana Carabao Cup waxay Manchester United la ciyaari doonaan kooxda Rochdale, Old Trafford imaan doonto. Bishan kulamada waxay kusoo khatimaan 30 September inay Old Trafford kusoo dhaweyn doonaan kooxda Arsenal. Manchester United good news kan u hayna waxay tahay September shanta kulan ee Manchester United ciyaari doonta, hal kulan kaliya safar yihiin oo West Ham United aadayaan. Dhammaan afarta kulan ee tartamada kala duwan ee Old Trafford ay ku baashaali doonaan. Daawadaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeena iyo caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo ilaalinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.